Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay lesson 4, casharkii afaraad ee cutubka koowaad. Casharadii ka horeeyey casharkan, lesson 3 oo kale, waxaan kusoo baranay xarfaha, completing the word, xarfaha la dhammaystirayo. Casharkii hore iyo casharkan way isla socdaan, waa continue, waa laba cashar oo isla socda. Waxaan kusoo ekeynay T for tap, tubadii ayuu noogu ekaa T. Waxaa noogu xigo U. Marka waxaan qaadanaynaa lesson 4 oo la socda casharkii saddexaad ama lesson 3. Look, soo fiiri, say, dheh, and write, kadibna qor. Okay, look, sawirka koowaad oo aan fiirinayno wuxuu yahay, ardayahay, dalladda. Halkan waxaa noogu sawiran dallad. U, alphabetical order, waxaan kusoo qaadanay U for umbrella, dallad. Ereyga sidee loo akriyaa? Umbrella, dallad. U for umbrella, U for umbrella, dallad. Okay, ardayahay, sawirka noo xiga wuxuu yahay van, waa hoomeydii ama caasi, hoomeyda ama caasi sida aan u naqaano magaca gaadiidkan caasiga ah. V, alphabetical order, waxaan kusoo qaadanay V for van, caasi ama hoomey. Sawirka V for van waa caasi ama hoomey. V for van, caasi ama hoomey. Okay, ardayahay, sawirka noo xiga wuxuu noo noqon doonaa saacad. Sawirka noo muuqdo waa saacad. Meelo socotaa? Okay, sawirkan ereygiisa waa W. W for watch, saacad. Ereyga saacad sidee loo qoraa? Watch, watch, saacad, watch, saacad. Okay, ereygan aan gaadino, W A T C H, watch, saacad. Sawirka noo muuqdo waa saacad. Ardayahay, sawirka noo xiga wuxuu noo noqon doonaa raajada. X ayaan soo baranay alphabetical order, waxayna noo ahayd X for X-ray. Waxaan leenahay raajo. X for X ray, raajada. Ereyga sidee loo akriyaa? X-ray, raajo. Haye, ardayahay, ereygan yaa isbeelin karo? Yes, haye. X, haye. R, haye. A, haye. Y. Very good, waa sax. X-ray, X R A Y. Okay, ardayahay, sawirka noo xiga waxaa noogu sawiran baradhada.
Sawirkaas meesha noogu qoran waa baradhada. Y waxaan kusoo qaadanay Y for yam. Ereyga waxaa loo qoraa Y for yam. Okay, yams. Halkan waxaa noogu sawiran laba xabo oo baradho ah. Yams, Y for yams, baradhooyin. Okay, ardayahay, sawirka noo xiga waxaa noo sawiran dameer farow. Dameer farow waxaan kusoo baranay Z, alphabetical order. Z for zebra, dameer farow. Okay, Z for zebra, dameer farow. Z for zebra, dameer farow. Aan ardayahay, casharkeennii afaraad ee cutubka koowaad ayaan qaadanay, waxaana noogu dambeeyey casharkeena afaraad ee cutubka koowaad, Z for zebra, oo halkaasna noogu dhammaatay alifbeetadii. Waxaa noo xiga activity one. Activity one, waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad, arday walba waxaa laga rabaa completing the word, inuu dhammaystiro ereyga meesha ka maqan. Look, fiiri sawirka, fiiri. Say, ku dhawaaq ereyga, dheh. And kadibna write, qor ereyga magaciisa. Okay, ardayahay, tusaale ahaan si aan uga shaqeyno, tusaale midda koowaad haddaan ka shaqeyno, X waxay noqonaysaa for X-ray, raajo. X for X-ray. Ardayahay, sida aan ugu shaqeynay numberka koowaad oo ah X for X-ray, arday walba waxqabadkan waxaa laga rabaa inuu ka soo shaqeeyo number 2 iyo number 3. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.